War degdeg ah daawadayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar shirqool ahaa oo Maraykanka, Yuhuudda, Australia, Canada, Baxrayn iyo Sacuudiga ay iska kaashadeen oo lagu qaaday Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la warinayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac bale halkaasi in uu si xooggan uga dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo durbadiiba sicirka la kala siisto shidaalka dunida oo kor u kacay. Kooxda Xuutiyiintana waxay soo saareen hanjabaad cusub oo ku saabsan difaacidooda reer Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Yemeniyiinta ay deg deg uga baxeen xarumihii ay ku lahaayeen magaalada dekedda leh ee Xudayda ee galbeedka Yemen, halkaasi oo ka mid ah goobaha duqeymaha xooggan saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka geysteen Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan daawadayaal in madaafiic dhowra lagu garaacay goobo loo malaynayo inay ku sugnaayeen hogaamiyaasha kooxda Xuutiyiinta oo cunaqabateyn xooggan saartay Yuhuudda iyo dhammaanba saaxiibadooda. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Yemeniyiinta oo lagu magacaabo Cabdullah bin Amir ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Aljaziira in diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeeyeen saldhigyo ay lahaayeen, wuxuuna intaasi ku daray kama waaban doono in aan ka jawaabno oo aan dhiigooda mar kale daadino, isaga oo tilmaamay in ay guuldaraysteen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa la midka ah ee Yuhuudda, islamarkaana dagaalku uu sii socon doono. Telefishinka CNN ayaa sheegay in weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka wadaan gudaha Yemen lagu bartilmaameedsaday in ka badan 12 goobood oo ay lahaayeen kooxda Yemeniyiinta ah ee Xuutiyiinta oo ay yaaleen nidaamka raadaarka, xarumo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarada lagu fuliyo, iyo goobo lagu kaydiyo lagana soo raro ama laga soo rido gantaalada balastiga ee ay kooxdan ku weerarto magaalooyin kala duwan oo gacanta ay ku hayaan Yuhuudda iyo maraakiibta badda adeegsanaysa. Kooxda Xuutiyiinta waxay bilaabeen inay ka jawaabaan duqeymaha saacado uun kadib markii weeraro gaadmo ah oo fulaynimo u muuqday ay halkaasi ka geysteen dhinaca reer galbeedka, waxaana ay garaaceen qaybo ka mid ah saldhigyo dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, laakiin lagama hayo wax intaasi dhaafsiisan oo faahfaahin ah. Waxaana la sheegay in Xuutiyiinta hadda iyo kadib ay bilaabayaan dadaal xooggan oo ku saabsan in ay soo afjaraan cid kasta oo ku lug lahayd dagaalkaasi. Hogaamiyaha dagaalka u qaabilsan ee kooxda Yemeniyiinta Xuutiyiinta ah, Cali al Qahuum, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay si adag uga jawaabi doonaan duqeymaha daandaansiga ah iyo weerarka fulaynimada ah ee uga yimaaday dhinaca Yuhuudda, islamarkaana sidii ay wax u rabeen aysan u dhicin oo ay la sii socdeen weerarkan inuu kusoo wajahan yahay. Weerarkan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska waxa uu muujinayaa daawadayaal in dhimbilihii dabka ee ku socday dadka Falastiiniyiinta ee masaakiinta ah hadda ay u soo wareegeen meelo kale, islamarkaana badda cad la isku hayo ama badda cas la isku hayo, iyadoo ay muuqato in reer galbeedka ay jah wareereen. Waxaana weerarkan ay u qaadayaan sabab la xiriirta oo keliya ilaa iyo iminka in ay u muuqdaan oo keliya in ay doonayaan in badda cas loo furo oo ay marinadooda caadi ugu maraan ganacsiyadooda. Telefishinka CNN na daawadayaal siro badan ayuu qarxiyey, wuxuuna ku waramayaa in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken uu u sheegay madaxdii uu kula kulmay Bariga Dhexe haddii ay dhacdo in weerar ka dhana Xuutiyiinta ay maqlaan in reer galbeedku ay qaadeen, inay u arkaan oo keliya ujeedooyin isdifaac, waana inaan loo arkin tallaabo lagu kordhinayo xiisadda gobolka, ayuu yidhi Blinken. Hogaamiyeyaasha uu la kulmay inta uu booqashada Bariga Dhexe ku jiray waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan, waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha Jordan iyo weliba dhinaca daanta galbeed ee la haysto, isaga oo kala hadlay in Maraykanka iyo weliba saaxiibadiisa ay weeraradan qorsheynayaan. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar in looga baahan yahay inay garab istaag xooggan u sameeyaan oo dagaaladan ay sii socon doonaan, marnabana aan la joojin doonin. Waxaana sidoo kale loo arkaa in ay weeraradan kusoo beegmeen xilli saacado kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqeen kooxda Yemeniyiinta ah inay si dhaqso leh u joojiyaan dhammaan weerarada ka dhanka dadka Yuhuudda ah iyo saaxiibadooda, islamarkaana weeraradaasi hoos loo dhigo, iyadoo ay dalbanayaan in waxa keliya ay doonayaan ay ka dhigaan oo keliya nabadda.
Haddaba weerarkan ayaa sidoo kale, daawadayaal, wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaanba sicirka shidaalka dunida, waxaana 3% durbadiiba kor u kacay tirada la kala siisto shidaalka, iyadoona la aaminsan yahay in tani micnaheedu ay tahay in haddii dagaalkan uu xoogeysto dunida shidaalka meel sare uu gaari doono qiimaha la kala siisto. Fulaynimada reer galbeedka ayaa u muuqata in meel xun ay gaartay, islamarkaana dadka intooda badan ay saadaalinayaan in dagaalkii ay kusoo guuldareysteen ee Gaza ay weji cusub u yeelayaan si dhabo cusub oo dagaal ay u furaan. Maraykanka ma joogi karo isagoo aan dagaal gelin saaxiibadiisa calooshood u shaqaystayaasha ah, sababtoo ah haddii dagaal dunida uu ka dhici waayo isaga ayaa halis galaya oo weerar lagu qaadaya. Taasna waxay keenaysaa in dadka muslimiinta ah la laayo oo dhiigooda la banaysto. In ka badan 23,000 oo qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza, cid ka hadashay oo xitaa cambaaraysay ma jirto, laakiin hadda oo ay u muuqdaan in ay dhibaatooyin geysteen waxay leeyihiin weerarkan waa isdifaacid oo keliya oo ma jirto wax dhibaato kale ah oo aan anagu qabno. Iyadoo uu u muuqdo in uu yahay Blinken ninka saadaaliyey oo sahmiyey dhammaan weeraradan iyo sida ay u dhici doonaan iyo halka ay ka dhici doonaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay in la leeyahay qaybo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga ayay kasoo kaceen diyaaradihii duqeynta ka geystay magaalada Yemen. Sanca, Cadan iyo Xudayda ayaana duqeynta si isku mid ah ay saameyn ugu yeesheen. Saacadahana soo aadan waxaa la fili karaa, daawadayaal, dagaal toosa oo ka dhaca dhinaca badda cas, islamarkaana Xuutiyiinta ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku weerari doonaan dhulka Yahuudda iyo weliba dhulka kale ee Maraykanka fariisimaha uu ku leeyahay, iyadoona haatan cabsida iyo digniinta la qabo ay tahay oo keliya in dagaalka uusan ku ekaan doonin kudhufo oo ka dhaqaaq, balse uu isku bedeli karo dagaal toos ah oo madaxa la isla galo islamarkaana lagu kala adkaado. Maraykanka iyo saaxiibadiisa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa ay ciidamo kusoo daabulayeen badweynta badda cas si ay culays u saaraan kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana looga hor istaago cunaqabateynta ay saartay dhulka Yahuudda ay haystaan, islamarkaana hiilada keliya ay u sameynayaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ayaa aad looga xun yahay, taasi oo u muuqata inay keenayso in Maraykanka uu mar kale guuldaradiisa bannaanka soo dhigay. Haddaba muddo 3 bilooda oo dagaalkan Gaza uu socdo waa lagu keeni waayey wax xal ah xabad. Waxay doonayaan wadahadal, haddana dhinaca kale gacanta kale waxay kusii haleynayaan muslimiinta dunida oo dhibaato ay ugu geysanayaan. Haddaba fashilkan adigu sidee ayaad u aragtaa weeraradan hadda ku bilowday dadka Yemeniyiinta ah, gaar ahaan Xuutiyiintii garabka u ahaa reer Falastiin? Wax ma ka soo kordhin kartaa guulo inay gaaraan reer galbeedka, mise fashil kale iyo dhiiqo lugaha ay lasii galeen ayay noqon kartaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waa Jimco, waxaan jeclahay in aan si niyad ah qaybta commentiga ugu duceyno dadka reer Falastiin iyo dhammaanba muslimiinta dunida oo maanta marxalada adag ku jira, islamarkaana marxaladahaasi adag ay rajo badan ka qabaan in Ilaahay uu ka dulqaado. Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.